Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin walaalaheena ku xiran janaalkeena Nolosha Farxadeeda. Maanta
Guess what's back?
Maanta waxaa noo soo laabtay barnaamijkeeni inaba aan caadi ahayn, laga lala dhacay oo aad ku wareerteen oo ku wareerteen macallaa oo khatarta ahaa laga wadayaa oo ahaa Cook with Us ama Cuntana la Kari.
Cook with Us.
Dad badan oo nagu soo ziyaada jiraan oo Cook with Us aan aqoonin. Haddii aad Cook with Us taqaanid, please comment.
Yeah, Cook with Us waxaana u dambeeyey markii
Waa aqaanaa dheh. Hadda adoo commentiga dambe comment ku qor, waa aqaanaa dheh.
Maxaa Cook with Us jimisna u dambeeyey misisa? Markii Roundtree aan deganin xagga mininka oo apartment imkin deganin. Markaasaan u dambeeyey. After that masubin, so it's been 6 months. So mininka xagga waxaan kasoo guurinay June. So haddana January mano.
Ha.
Oh my God, almost 7, yeah, 7 months.
7 bilood jikadan. Jikada waxaan so dadka nagu cusub oo Cook with Us aanan aqoonin, macnaheeda waxaa waaye aniga Maryam jikada galno, cunto ka dhac, cunto waalanaan samaysanaa.
And mainly jikada markii la garo, Maryam wax masuubeyso, chefka.
Ha, the chef, the man, the real khatarta ninka ee ayada caawinaad leh waaye.
Chefka jooga. Maryam waa caawinaad iyo guriga iyadaba la baraa.
Yes, anaa karinaya. Ha, anaa karinaya marka cunto aanan caadi ahayn. Philly steak, Philly steak oo Philly steak.
Hay, maanta maxaa nagula tuuraa? Maanta Philly steak waalan aa lagu tuuraa.
Inaba caadi ahaynbo oo miir aan qabin bu lagu tuuraa, insha Allahu tacaala. Miir ma qabo, waalan lagu tuuraa. Okay, maanta waxaa kaleeto ka hadlayna hadduu Ilaa yiraahdo barnaamij waxaan ka hadlayna hadduu Ilaa yiraahdo waxay noo hirgelay sanadkii lasoo dhaafayay, sanadkii lasoo dhaafay 2021 ka ahaa, maxaa noo hirgelay iyo maxaan ku fikiraynaa hadduu Ilaah yiraahdo sanadka soo socdo 2022ga, ama dadka qaarkood waxay yaqaanaan New Year resolution ay dhahaan. So maxaa Hergel, yes.
So resolution hergelaa lahaa miya?
Taas aaminsanahay, yes. Yeah.
Vocabulary cusub.
Yes, so marka insha Allahu tacaala arrintaas ka hadli doona haddan. Hadda maxaa noo yaalla cuntadeena fiirino. Philly steak waxaa laga sameeyaa.
Behind the scenes ninka ka shaqeeya waxaan.
Ha, waxaa dhan anaa khatarta dee waa iska taqaaniin dee.
Waa iska taqaaniin, macalinka, ya.
Gabadhaan iska caawinaad waay, ha. Waa anaa lagu waxaan wayaa ogtihiin.
Alright.
So hilibkeena waa kana noo yaallaa.
Hilib maashee waay kan, Maxamed?
Philly waaye, waa steak waaye.
Steak.
Steak aa la jarjaray.
Yeah, beef.
Steak, beef steak aa la jarjaray, waa kana saana loo yaryareeyey, hal xabaa loo yareeyey sidaas. Fartan ku taabta inaa gacanta ka dhaqo haddadan. Okay, gacanta ay dhaqdad anyway, but anyway. Philly steakna waa kana, isku dardarka waa kana oo maaragtay muxuu ahaa Spiceska isku dardarka la yidhaahdo.
Spices. Inta paprika, onion pepper and basalka budada waaye, lemon pepper, filfil, vegeta, herbs, halaan herbs waaye. Herbs oo isku darsan, herb af Soomaali makusay. Vegeta waa maraq digaaga iyo spices iyo tuna.
Tuna waa kana tuunta inta ku jirtaa.
So halaas isticmaalaya.
iyo Basashana iyo barbarooniyana waa kuwaasa.
Philly steak la-aantiis ma soo ahaayo, basal iyo barbarooni.
Gadaal lagu daraa. So Anyway,
Gadaal lagu daraa. Iyo maxaa kaloo loo baahan yahay Philly steak? Maxaa lagu cunaa?
Rooti, of course.
Hoagie bread aa lagu cunaa.
Yes.
Hoagie bread waxaa la dhahaa lagu cunaa.
Waa kana.
So hoagie bread ay laakiin yaala sub ay yaala, so wax ma waaye, ama hoagie bread ama kana isticmaali kartaa.
Kana
Condiments waxaan isticmaalihaynaa and pickles. Farmaajo u baahan tahay, farmaajada Philly steak sandwich lagu cuno kan waaye. Provolone.
Farmaajo. Farmaajo waa cheese waaye. Dadka hadda ka horna waa ka hadalnay, dad qaarkood inay aqoonin laga yaabaa. Cheese waaye.
Yeah, provolone, but laakiin Philly steak sandwich provolone lagu cunaa, but laakiin wax yar.
Waxaa ku cuni karnaa ka kale.
Yeah, hal xaba iyaala, so halkaan yaa qaada Agnes Cabdiqaadir.
Anile.
Okay.
Maba aniyo.
Okay.
Okay.
Cabdiqaadir aan siinaa.
No.
Mozzarella ku siihaa.
No, aniga.
So, mozzarella Kaas maragtaa.
Yes.
Hey.
Okay. Odayga guri, odayga Maryam, Soomaaliya waxaa la soo mataqaanaa odayga oodkiciisa lagama taabto, gooniya loogu sameeyaa waxa dadka waxaa waaye Ciyaalka odayga ninka guriga ilmaha waxba lama cuno.
Cunug yariiska.
Ninka guriga gooniya kushkush loogu sameeyaa oo loo waxeeyaa cuntadiisa gooni waaye.
Haddii rabtidna mozzarella maxaa?
I love mozzarella.
Mozzarella, ama mozzarella aan jeclahay.
Mozzarella aan jeclahay.
Ama mozzarella haddii oo Kenya oo yaalaha xataa maragti.
Cheese-ka ka hadlaynaya waa kana.
Haddii oo provolone yaalaha xataa maragti halo badan an sambara mozzarella han qaadahaa. So but laakiin Philly steak famous maxaa suu yahay farmaajadan provolone kama lahaayo. So anyway, let's get cooking aan bilaawno.
Okay, asxaabey, haddadan saliidda len ku shubay dabkii, waa dabka waa gaabsaday, medium camal aan ka dhigay.
Kasoo dhawda fisha inuu soo dhaha mar moogta Ku furaa.
Can you open this? Yeah, and it's pickle kanan gogosaha.
Alright, okay. So waxaan ka hadlaynaa maxaa sanadkii horeeto oo goolasha Inaad jartid, okay.
Pickle hadhowtiya un talagalay. Hadhowti. Ha, laakiin guriga kariska ma aha.
So maxaa noo suurtagala sanadkii horeeto? Sanadkii horeeto goolal aan lahayn, insha Allahu taala waan ka hadli doonaa sanadkan soo socda 2020gana waxa aan rabno oo maalin New York resolutionkeeda uu yahay. Laakiin sanadkii horeeto goolasheena waxaa ka mid ahaa save more money, lacag inaan save garaysano. Sanadkii horeeto goolkeena wuxuu ahaa ugu talagalnay warda abo.
That was Wardana u hoosa.
Yeah.
Oh my God.
Yeah.
From now on, this we're gonna have to. It's gonna be like this. Warda always we have to run back and forth.
Wardaha ina Cabdiqaadir waa laga tegay hadda.
Yeah.
So sanadkii horeeto alxamdulilah lacag inaan save garaysanay ahayd oo kaas goolkeena number 1 uu ahaa, waa save garaysan alxamdulilah, waa kaas waa samaysanay.
Do you want to talk about why lacagta uu save gareyhaysa? What was it for? Do you want to explain?
Ha Yeah.
So one of the main thing oo lacagta uu rabnay inaan save garaysano.
Kan jarjaraysa iyadana.
Yeah, pickle kan gooya.
Ah.
The main thing oo u baahnayn lacagta oo save gareeyogiisa was one, maxaa lahaa, for this house, gurigan. Gurigan down payment oo badanaa la dhigaa. So mininkaana ogeyn inaan heleyno unuka beginning of the year waa ogeyn inaas noo soo baxaayo.
Gurigaana noo soo baxaya.
Ha, so marka so main number one lacag kaasaan u save garayhayni, and number two was to get me
Car.
Thank you very much.
Alxamdulilah gaarigii labada waa u Labada waa samaysan alxamdulilah.
Alxamdulilah lamada waa liisu.
So waxa goolka kaleeto online waxaa waaye in aan xaqiiqdii been idin sheegayay 20 kasoo bilow adi 2020 iyo wixii ka horreeyay ma arkino.
Dabka ku
Yeah, 2020 iyo wixii ka horreeyay waxaan xiriir fiican ma arkino, xiriir fiican ayaan ku dhihin, like mashquul aan iska ahaa aniga, busy aan iska ahaa. So familka ma aragtay, familka saas ma uma wici jirin, uma waxayn jirin. So one of the reasons ka Maryam ani ayada aan ka shaqeyna ayadan sidoo kaleeto familka inaan usoo dhawaano, macnaha inaan to build a close relationship with the family, ma fahmin oo familka inaan close relationship la sameyno.
Yeah. And by that macnaha waxaan ka wadnaa visit more Apps, visit more often.
hadlo. Hilibka ku shubaya.
Ha, ku shub tartiib isku faniiniya.
Yeah, oo faniina intaasaan nacbaani bise.
Yeah, makushua anaa subi halaas.
I got it.
You got it?
Yeah.
Let me do it.
I got it. Oh yeah.
So by being close to family waxaan ka wadnaa and macnaa like inaan more on salaano on baxno.
Yes, yeah.
Maxaa la dhahaa, inaan wacno on la hadalno adi markas inaan oo ogaado lis cariiriyo. So that was number two resolution. Number three resolution maxaa tahay?
Number three resolutionkan wuxuu ahaa, oh yes, number three wuxuu ahaa the most important one waxaa waaye in aan saa u ogtiin ma arkino, marka hore ta plan gareynay in aan sameyno Ramadan Daily. So Ramadan Daily, Ramadan Daily waxaa waa maalmo beto Ramadaanka ka mid ah in aan duubno video 'Cause off Ramadaanka dhan off aan qaatay, moogtahay. So maalmo beto inaan Ramadaanka inaan duubno video, kaas goolkeenu ka mid ahaa oo YouTube-ka aan soo dhigno Ramadan Daily aan ugu magac darnay. So alxamdulilah kaas consistency maaragtay waa macnaheedu every single day, hal maalin bisaa ka maqnaanaa umaleynaa oo Maryam xanuunsanay.
Oh my God, and I was pregnant too. Oh my God, I'm pregnant ahay, consistent aan ahay.
Maryam uur lahayd,
Can you believe that? You call that resolution?
Yes.
Kaas resolution waay.
Kaas Alxamdulilah. Kaas consistency macnaha inaad joogto ah wax u samayso oo ka niyad jabin wax walba yihiin, kaas goolasheenu ka mid ahaa. Alxamdulilah. Alxamdulilah Kaas we did it that one.
We did it. By the way, masoo naqaynaa Ramadan Daily.
Noo soo sheegay Ramadan Daily dadkii dad badan nagu soo ziyaada ba, laakiin markaas inay joogeen in kaleeto ma aqaani.
Ma rabtiin Ramadan Daily?
Oo haddii aad Ramadan Daily ka hesheen noo soo sheega sanadkan waa ka fikirayna insha Allah.
Yeah, Ramadan meeqaa ka dhiman? 2 bil, 3 bil maa ka dhiman?
Ramadaan
Ramadan April 8 waay. April 8 waay.
April 8 waaya.
Yeah. So 3 months aan u dhiman.
Yes.
Oh my goodness.
Inaan soo celinaa laga yaabaa. Muxuu ahaa midda kaleeto, midda afaraad oo midda afraad maaha.
Pickles.
Hal afraad pickles diyaar miya?
Pickleska waa subi hal hanan subi, but like I feel like way u yaryahay, way u yaryahay. I love
Ana wax kale ma sameyn, xoogaa hilibka leen jocjoc siinayo xoogaa yardan.
Yeah, dabkaada u yaraysa.
Yeah. Okay.
I love a lot of pickle. Pickle badan aan jeclahay.
Ku laabdo. So
Cabdiqaadir, help, help us dhahoya. Markii filinka oo commercial soo koro ama oo iska dhamaado, filin oo educational aan daarnaa oo isku barhayo the body language, colors ka ABCD aan daarnaa. Markii iska dhamaado, waxaa la dhahaa, "Help, help, help." He's so funny.
Yeah, inuu dhaawac jiro.
Yeah.
So midka saddex, midka afaraad oo goalashana ka mid ah wuxuu ahaa sanadka horeeto in aan laba xabo waa, laakiin hal xabaan ka dhignay in aan ma aragtay TikTok inaan bilaabno oo aan bilaabno TikTok. And then marka aan bilaabno sanad adi inaan bilaabnaan rabnay January, inaan bilaabnaan rabnay, but laakiin January waa noo suurtageli waaye. So April inaan bilaabno oo markii aan bilaabno Aprilna ay noqoto ii sheeg inaan 100,000 gaarno sanadka markuu dhammaanayo, inaan 100,000 oo followers inaan Yeah, 100,000 oo followers inaan gaarno sanadka markuu dhammaanayo.
Yes.
But alxamdulilah, 3 isbuuc markaan ku jirnay TikToka 160,000 aan haysanay oo followers.
That's amazing.
Yeah. Haddadaan aan la hadlayno waxaan haysanaa 300,000 ku dhawaad aan haddadaan haysanaa aan duubayno videogan, ma fahmino? Alxamdulilah. So kaas tick waa sameynay. Midka kaleeto la socday kaas wuxuu ahaa in aan YouTube-ka by end of this year inaan gaarno 2021, 2021 ka inaan gaarno 100,000, inaan asagana gaarno. Goalkeena labaad waa labada isla 100,000. TikTok gaar, 100,000na YouTube-ka gaar.
YouTube-ka.
So YouTube-ka YouTube-ka maanan gaarin.
YouTube fail. To shoot a TikTok video sahal waaye, but to shoot a YouTube video, it's a lot of work. Then behind the scenes halo badan oo la
So so TikTok 100 100 iyo 100 inaan gaaraan oo YouTube 100 inaan gaaraan baa TikTok 100 intaan dhaafnay. Hadda waxaan maroonaabo maaragtay 300, 300, 300 ku dhawaad.
320. 320,000.
320 miya?
Yeah.
Wow, okay.
Yeah.
320,000 aan maroonaa.
Nice. Thank you, guys.
YouTube-ka laakiin weli 100-ka maanan gaarin. Insha Allahu tacaala waa gaaraynaa mar dhawaad hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gaaraynaa. Spices.
Spice-kan ku shubaya dadan bas xoogaa hilibka waa isba waxaysmay.
Tuunkana ku qiyaasaya.
Yeah.
Tuunkana ku qiyaasa.
Okay.
Spiceskaada.
Sii saa noqdaa markii aan ku daray mujida intaan ma biyuu dhalayaa marka ku darto waxay biyu dhalay, biyo dhan wax dhan kuma daray, soo ma jeedid? Hilibka waa saan noqonayaa. Maryam, what is our New Year resolution keena maxaa waaye?
New Year's resolution.
So ani ahaan ani kow labadeena isku jirkeena waaye, labadeena waxaa waaye to make more friends, in aan saaxiibo aan samaysano. Ani iyo Maryam labadeennaba ma arkin oo saaxiibo badan ma lihin. Xaqiiqdii marka laga hadlo, aniga saaxiibo badan ma lihi, saaxiibadii very limited waaye. Midda kaleetana saaxiibadii ma aqaan, ma aragtadi laba saddex wax dad badan ma ahan, saaxiibo badan online ma ahan, ma jiraan. Kow waxaa waaye saaxiibo kaleetana horta qof saaxiib ani aaminsan badankii ma ahi xaqiiqda marka laga hadlo. Ma aqaani sababtana, ma waxaan u malaynaa because markaan yaraa waxaa liga dhaadhiciyey.
Tuun ku shubin mana?
Tun weli ku daray, waa kan ku
Okay. Tuun u baahanahay. Can I eat the hilibkaas?
Yeah. So saaxiib markaan yaraa macnihii la dhihi jiray maxay saaxiib macnihii waa liga discouragement camal liga samayn jiray, ma fahmino? Waxaa la dhihi jiray saaxiibta saaxiibaha ma fiicno, waxyaalahaas. Oo ana waa aaminsanahay saaxiibo qaarkood fiican waa jiraan, like saaxiib xun waa jiraan. But anyway, wax walba intay ahaato, markii aad family noqotid way ka dhib badan tahay, way ka dhib badan tahay inaad saaxiib la socotid oo la waxays, aad bay u dhib badan tahay, soo maha?
Hard. Yeah.
Family kale bisaa la saaxiibi kartaa oo isfahmi kartaan. Xaqiiqdii weli saaxiib maaragtay oo family, like family friends weli ma haysano. We have, ma haysano, soo maha? We have a family waa haysanaa, but laakiin ma arkino, ma haysano, ma arkino, ma jiraan family friends oo isla travel gareyn oo ilmaheena isku fac yihiin, isku da' yihiin, aan waxaysan weli ma haysano in aan ka fikirno.
Oo isla travel gareyn karno Well, because our college friends, qof walba waa like state kaleenta ay jiraan, like waa baxeen, and I don't know, for some reason they moved on and we moved on when we got married. Yeah, they got married, what, they moved on, unukana we got married, we moved on.
We No, qof walba tiisa wadadiisa iska raacay.
So, qof walba haa, tiisa haysataa.
Tiisaas. So make more friends.
And it's actually true.
Midda kale ani xitaa been midii sheegayo, been midii sheegayo, ana waa is aqaanaa, mogtahay?
Yeah.
Wallahi, Me too.
Saaxiib kuma fiicni. Saaxiibtinimo markii la dhaho kuma fiicni ani.
Me too, Mohammed. Me too.
Like, ani waxaan jecel qof walba saaxiib alla qof aan cadow ahay ma jiro.
Actually, Yeah.
Laakiin
Mohammed, I want to waa ka dhex galaa. Some friends oo haastana right now maaragtay way xanaagsan yihiin.
Haye.
Maxay u xanaagsan yihiin sisa they used to call, way soo wacayaan, way soo wacayaan, way soo wacayaan. Markii waa ula hadlaa and they waxay u dagaalayaan sisa, "How come we are the only ones unukla kusoo wacoonaa, aad mana soo wacdid?" And honestly, waa rabaa all my friends waa jeclahay, waa rabaa inaan waco, but I don't know, caajisnim miya ma ogi ikasti oo my I don't know, it's just this new lifestyle, being a mom, how you know, waa ku cusbahay.
Yeah, different life,
Still, even though Abdulqadir is 2 years old, still the mommy life way u cusub yahay. I really ha it's a lot.
It's a lot, yes, So, yeah.
Haddana another one ay umaaday. I honestly, my friends, I feel bad.
Gonna be tough, yeah. Only dadki ku fahmi karaan waxaa waye dadka oo ilma haystaan is fahmi kartaan. Yeah, so anyway, so talk to
I don't know haddii ko cusub aan subs kara ma ogi maxaan jira kuwii haasta xanaagooyin. So resolution wuxuu dhigi kaas waaye. I know inaan suubi karin.
Yeah, sanadka inaan ka shaqeyno inaan maaragtay aan ana saaxiib kuma fiicni laftigay, saaxiibtinimo kuma fiicni, maxaa yeelay badanka dadka ma wacay, dadka ma ku celceliyey.
We'll see.
Because maxaa yeelay markii waagi hore waxbarasho, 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 ayadana Maryam sidoo kale waxbarasho, waxbarasho, kadib haddana markaa qalin jebisay haddana shaqo, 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 shaqo.
Common factor.
So qof walbeeto ma arkinoo qofka dhowr muddo badan mar walba qofku soo wacaya ma jiro, 24/7 qofku soo wacaya ma jiro. Ma fahmin? Laba mar, saddex mar marku soo wacaan, then and I said, "Oh, qofkaan maybe
Qofkaan ma irabto anle ma waca atle how come time hays balak an time waan helaa miya soo waca Allah, all my friends saasay dhahaan.
You move on. Adigana mashquul aad tahay, no?
I feel bad.
But inshallah, yeah.
I feel really bad.
But xitaa haddii friends aad samaysan, qof oo single ah hadda saaxiib ma la noqon kari aniga, waa dhib badan tahay.
If you're my friend oo dhegeysanoosid, I really love you. You know that. Waa ku jeclahay dig soo wicin hataa, you know I love you.
Qof hadduu qofka single yahayna saaxiib ma la noqon karto, because single aniga qof saaxiibkay single guriga ma keeni karaa, meel ma la aadi karin. Maryam single ma la aadi karto, waa dhib badan tahay. So family un baa la saaxiibi karta. The next sanadkan, insha Allahu tacaala, 2020 aan rabna inaan ka shaqeyno oo ku dadaalno waxay noqonaysa, haduu Ilaah yiraahdo, in aanay Maryam business anaga aan leenahay in aan samaysano, hadduu Ilaah yiraahdo, aniga Maryam aan samaysano.
For sure.
Business waa shaqaysanaa haddaan shaqada, alxamdulilah, laakiin wax oo magaceena leena maaragtay brandkeena inaan dhisno oo brand aan ka sameyno, intaasaan rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo sanadkan dhammaad intuusan dhammaanin in aan ku dhawaaqna aan rajeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Hadduu Ilaah yiraahdo, waqtigu noqon doono Ilaaha og. Maxaa kaleeto oo Maryam, maxaa kaleeto oo resolutionka noogu jiro? Learn more about that business, wax badan inaad baratid waay.
Education.
Inaa wax badan isbarno waay inaa, because business hal bilaaba haddii loo jaahiliin aan ka nahnay businesskaas.
Educating.
Jaahilnimada macna maan inaadan aqoonin waa aqoon la'aan aan noo macnaa weligan business maan furmaysan.
Yeah, I didn't major in business aniga. I'm business wax ma ka aqaani.
Wax ma Business annaga ma furan soo maha, weligeena maanan lahaanin.
Economics wax ma ka aqaani.
So marka waxyaala fara badan aan baranaynaa inaan barano waayo, haddana waa baranayna, waa ku jirnaa haddadaan.
For sure.
Insha Allahu tacaala. I wish hadduu jiri lahaa qof ma aragtay Soomaalida adile waxaad soo babaranaysa moogtahay, dadka kaleeto, cadaanka kaleeto iyo wax kale iyo dadkan ajnabi kaleeto, mar hore qofaa mar hore sameeya waxa aad ka hadlaysid. So marka mentor ku noqonaya, asaa ku hogaaminaya. Laakiin annaga ahaan Soomaalida wadanka, haddadan dadkan ugu badan waxyaalihii kaa hogaamin karaan waa jiraan oo lagu sharxi karo, waxyaala oo lagu hogaamin karo oo ay kugu caawin karaan waa jiraan. Laakiin waxaa waaye badankeed maaragtay business track haddaa furanaysid, haddaa aad maaragtay aad furanaysid dukaan haddaa furanaysid, haddii aad maaragtay waxyaala adi waxyaala oo Soomaalida ku fiican tahay jiraan oo ay kuga kaa caawin karaan. Laakiin businessyada noocyada annaga aan rabno uma malaynayo in ay maaragtay in ay maaragtay basasha ma ku dareen haddaan.
Waxaan jeclahay dadka waxay suubiyaan the actual Philly steak.
Waa ku dari kartaa.
Ha. Philly steakiga rasmiga waxaa la rabaa Philly steakiga Philly steakiga rasmiga waxaa la rabaa basasha iyo barbaroonigaba inaa hilbaha marka iskarsamaayo inaa lagu daro si caramelize isku noqdo, isku jajabo oo maxaa la isku dhilaalo.
Basasha waa inta.
Aan waxaan jeclahay kasii beer camal gadaale inaa ugu daro oo kasoo qajac camal dareemo.
Yeah,
So saasaan subihina.
Yeah, insha Allah.
Gadaal wax yarkaan sugaa, wax yaraan oo dhiman.
Okay.
So marka
Rootigeen si furfurahaa, rootiga waxaa marihaa mayonnaise hal dhinacaa marihaa, hal dhinac kaleentana waxaa marihaa buura iyo tuun oo laisku labi.
Butter.
Ha, butter iyo tuun oo laisku labi intaan ka marihaa, inta kaleentana mayonnaise iyo farmaajada. Philly Steak aa laga saaraa, pickles foorna laga gelihaa.
Kadib oven. Okay, asxaabi, hadda waa kana beri hilibkii waa kana, rootiga waa kana, diyaar waayo. Xoogaa yar waa lasoo kuleeyey.
Toastaa laga dhigay.
Toastaa laga soo dhigay. So hadda ku shubaynaa le hadduu ilaa yiraahdo.
Simple.
Okay. Midda New Year resolutionkiina maxaa waaye? Maxaa ku fikiraysa inaad 2021 noqotaan ama aad gaartaan goalkiin? Maxaa noo soo qora? Waa haddii wax oo khatar ay noqoto oo fikradeena bedeli kara waan ka qaadanayna. Okay, asxaabi, ugu dambeyntii gabagabadii gunaanadkii, the moment of truth waaye. Haddadaan waa kana Philly steak, cheesekii oo ku dhalaalay waa ku waxay let me see this.
Intaan saaray.
Waa kana, waa ku kala marin gacanta iska ilaashada. Wow, si aad isu weyn mujida gacanteeda xitaa ka weyn halka xabo. Yep. Wow. That is Philly steak. The best Philly steak.
Ta-da!
Gabadha adduunkaa samaysay.
Thank you.
Yeah.